Soomaaliga maanta haddii uu qof ajnabi ah walaalkiis lacag ku siiyo oo yidhaahdo "Hoo kistaan", waxaan qiimo dhammeen walaalkaa iyo mishin Soomaaliya ka suuroodaa oo laga helaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaanna waa Another One TT Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka quluubteeda degay, niyad samiyii kalgacal ugu soo dhawaado. Aadna ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa, daawad, inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaa uga hadlo ninkii passwordka Sharma Boy YouTube-kiisa ku wareejiyey Daahir Calasow oo gaaray magaalada Garoowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, halkaa uu ku sugan yahay fanaanka Sharma Boy iyo marwadiisa Malyuun Maanka. Deeq Darajo wuxuu halkaa u aaday in uu ka dhaadhiciyo mar kale Sharma Boy inuu yahay saaxiibkiisii ama saaxiibkiis rumaad. Sababta waxay tahay, Sharma Boy Deeq Darajo wuxuu ku aaminay YouTube-kiisa, laakiin wuxuu YouTube-ka Deeq Darajo u gacangeliyey Daahir Calasow. Sharma Boy taasina waxay ku dhalisay in uu raaligareen ka bixiyo isqabsigii ama dagaalkii asiga iyo Daahir Calasow ka dhexeeyey, gacmahana uu kor u taago asigoon laga adkaanin. Guuldaradaasina uu gacan ka geystay saaxiibkiisa uu ku aaminay YouTube-kiisa. Deeq Darajo hadda Garoowe joogaa. Wuxuu Garoowe u joogana wax kale ma ahan, wuxuu rabaa mar kale inuu kalsooni geliyo Sharma Boy oo ilaa Soomaalida dhan hadda ay ku eedeynayso Deeq Darajo inuu passwordkii Daahir Calasow uu siiyey, passwordkii Sharma Boy uu siiyey Daahir Calasow. YouTube qof kasto ma jabsan karto. YouTube haddii la jabsanayana Soomaali ma shaqaysateen, qof shaqaysan lahaa ma jirto. Horeyna waa la isku diriray oo dad badan ayaa YouTube-ka dhexdiisa isku qaqabsaday. Mana ay dhicin hore in YouTube uu kasoo hadlo qof kale YouTube-kiisa ayagoo dagaal uu ka dhexeeyo. Hadda arrin oo dadka ka qarsooneed ayaa soo baxaysa oo si hoose hadda aan weli si officiala loo baahinin. Ilo ku dhadhow Deeq Darajo ayaa waxay sheegayaan in YouTube-ka micnaha Deeq Darajo uusan dhiibin asiga oo caadi ah, asigoo xor ah, asigoo aqligiisi taam yahay uusan dhiibin ee la qasbay. Naftirkiis ayaa la qasbay oo xoog ayaa looga qaaday ayaa laleeyahay passwordka, oo ma ahan qof asigoo oraale ee passwordka u qoray Daahir Cali Soo waa kana passwordkii Sharma Boy YouTube-kiisa, waa kaa, fi amaanillah, lacagna uu ku qaadanin, oo la leeyahay in loo imaaday passwordka xoog looga qaatay. Inkastoo hadda warkaasi si cad loo saacinin, laakiin Soomaali dhan waxay isku raacsan tahay in Deeq Darajo uu bixiyey passwordka Sharma Boy, niyad jab weynna uu saaxiibkiisii geliyey kadib markii oo aaminkii la aaminay uu kasoo dhalaali waayo. Sharma Boy arrimihiisii hadda waxay marayaan meel xasaasi ah oo gabagaba ah, oo waa ogtii Sharma Boy markuu Garoowa tagay khadaraa ku dhacday, baabuuru shil la galay, gabaraa ku dhimatay, xabsiyuu galay, xabsigiiuu ku xanuunsaday, dhakhtaraa la geeyey, waxyaalo badanaa ku dhacay runtii. Laakiin hadda arrimihiisii waxay marayaan meel wanaagsan, waxay marayaan meel fiican. Laakiin aniga tale ahaanteeda, ama Deeq Darajo hala xoogo ama Deeq Darajo akhligiisii ha ku dhiibo, an waxaan aaminsanahay Sharma Boy inuu YouTube-kiisa dad kale u yeesho, inuu mar kale aaminin qofkii shalay wixii lagu aaminay kasoo bixi waayey ama kasoo dhalaali waayey ama meel cidlaa dhigay YouTube-ka. Waa ogtihiin Daahir Calasow mar walba wuxuu bari yeelayey oo banaanka ka dhigayey Deeq Darajo. Wuxuu mar walba kusoo celcelinayay: "Deeq Darajo ayaa weli aniga isu aflagaadeynaya, Deeq Darajo ayaa weli emailo report iiga diraaya." Wuxuu sheegayey wax oo macnaha uu bulshada rabo in maankooda uu ku gado, sababtoo ah hadduu dhaho "Deeq Daraja aniga passwordka isiiyey", xoogaa waxay naqan lahayd in Soomaali markaasi ay u caddaato wixii jiro. Inkastoo hadda ay caddahay 80% in passwordka uu asiga dhiibay, laakiin Daahir Calasow mar walba wuxuu ka dhigayay Waxaan wuxuu awoodiisa ku keensaday, waxa uu ka dhigayay in aqoon uu asiga IT iyo u leeyahay in uu waxaan kusoo qaatay ayuu ka dhigaya, laakiin taas wax kama jiraan. Waa haddii YouTube IT iyo secret software iyo sababaa wax lagu jabsanayo, YouTuber shaqaysan lahaa maanta ma jiri lahayn caalamka oo dhan. YouTube-ka waa goob ammaana. War adigoo qofka YouTube-ka passwordkiis ku siiyey iyo wixii lagu galaya Gmail, Gmail lagu galaa YouTube, oo farta kaa saaro ayaadan haddana gudahiisa geli karin asigoo amar ku siinin. Yes, no waayo. Haddaa hadda passwordkeyga ku siiyo, oo tusaale ahaan Tiiti Cade saasaa la yidhaha ku dhaho, passwordkana ku siiyo oo aad soo gelisid, tusaale ahaan waxaad joogtaa Sacuudi Carabiya ama waxaad joogtaa Kenya, passwordkaan ku siiyey, markaad soo geshid wuxuu ileeyahay passwordka YouTube-kaaga waa la isticmaaloyaa, waa la soo galay YouTube-kaaga, qof jooga Kenya oo isticmaalaya iPhone 12 Pro ayaa soo galay, adiga miyaa? Maya ama haa? Markaas waxaad leedahay aniga waaye, yes. Yes haddaa ku dhufto, waxaa kuu furmaayo YouTube-keyga. Markaas wixii ka dambeeya YouTube-keyga videogaa rabtidaa geli kartaa, waxaa rabtidaa ku sheegi kartaa. Haddaa aniga dhahona no, gudaha uma geli kartid. Marka ammaanka heerkaas la eg ayuu YouTube-ka horta leeyahay. Haddii la duqduqeeyo YouTube-kaaga, fariinaa ku imaanaysa dhaqsi. Wuxuu ku leeyahay laptop meeshaas iyo meeshaas yaalaa la galooya, adi miya? Maya, maya, iska taabanaya adi. Maya, maya, maxay dishaa? Maya. Ha, haddaa dhaad gudaha loo galaa. Marka ilaa qofka laga amar siiyey xitaa gudaha ma gali karo. Marka Deeq Darajo oo la tuhmayey koley maanta Sharma Boy meeshii uu joogay oo aaday, wuxuu rabaa mar kale inuu kalsooni geliyo, sidee wax u dhaceen uu faahfaahiyo. Nin la yidhaha Engineer Yaasiin oo nin aad u wanaagsan oo youtuberada Soomaaliyeed kuwa ugu macquulsan ku jiro ayaa la xiriiray, siduu sheegaya la hadlay Deeq Darajo, wax iswareysteen, xogta intay tahayna uu farta ka saaray, uusan ka hor dhaceynin hadda wax walbana uu u sheegay, laakiin hadda uu rabin inuu ka hor dhaco ilaa arrintu ay banaanka usoo baxdo. Koley Deeq Darajo iyo Sharma Boy way soo wada fadhiisan doonaan, wixii jirana waa la arki doonaa, hadday xoog wax ku dhaceen iyo hadday xeelad wax ku dhaceen iyo hadday indhasarcaad wax ku dhaceen. Deeq Darajo waa looga fadhiyaa sababta uu YouTube-ka Sharma Boy ku helay Daahir Calasow inuu bulsho weyntaa Soomaaliyeed uu ka dhaadhiciyo siday wax u dhaceen, uu bannaanka soo dhigo. Hadday taas dhici weyso oo waxa meeshaa dadka ay tuunsan yihiin bannaanka lasoo dhigi waayo, wuxuu noqonayaa Deeq Darajo qofkii passwordka Sharma Boy u gacangeliyey Daahir Calasow ayuu noqonayaa, wayna ku sharciyeesmaysaa. Marka sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inuu Deeq Darajo faahfaahin cada ka bixiyo in Sharma Boy YouTube-kiisa uu asiga passwordka dhiibay, laakiin laga xoogay. Marka video intaana kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambena, Tiiti Caddoon oo ah waxaa idin leeyahay nabad.